Labadaa fitnada iska celiya, iska celiya, iska celiya Soomaaliyeed. Page-ka Daahir Cali soo wada report saara, kuwii Suusi wada report saara, wada block saara, balaayo dhan ku sameeya. Labadaas intay nool yihiin nin iyo naag isqabaya ma jiraan, ya oo khayr ku joogaya ma jiraan.
Maalin baa la weydiiyey, waxaa la yidhi
Yaa wey qofka taleefon? Bilaahi tallaahi wallaahi waa runtiis.
Inta labadaa Haaruut iyo Maaruut nool yihiin.
Sadaqtu waan aaminay waana kugu raacay.
Wallaahi bilaahi hadda labadaas waxay u bixiyey Haaruut iyo Maaruut bay yihiin, Haaruut iyo Maaruut weeyaan. Garanaysa labadaa Haaruut iyo Maaruut intay nool yihiin, wallaahi naag kastoo nin qaba naagta way ka tegaysaa, way dhilaysanaysaa, ninkuna dhiluu dayanaya amba u balanbalaya. Inta labadaa qol furan yihiin, labadaa qol ummadda Soomaalida waxaa ku leeyahay
Ilaahay baan ku dhaartaa beentiis ma. Ilaahay baan ku dhaartaa runtiis.
labadaa qol habeen iyo maalin, habeen iyo maalin reer TikTok report saara, report saara, hacker saara, page kastee furtaanba hacker saara, page kastee furtaanba report saara. Anu wixii asxaaba iyo wixii caraba iyo wixii Hindiya iyo wixii Bakistaani xisaabadoo dhan waa siiyey, waa la hakareynaya, report baa la saaraya, meel kasta waa laga xidhaya xisaabtay furaya, meel kasta waa laga xidhaya xisaabtay furaya.
Qofka lagu agdirsanaya muxuu ahaa?
Fiiri Cabdi oo maalinaa la weydiiyey maalintaas soo ka naxay maalintaas.
Aadanow ma joogtaa? Aadan, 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 Aadan. Aadan ma joog.
Haa saaxib, waa jooga, waa jooga saaxib.
Xilka waa haysaa qolka sii maamul, salaad baan soo tukanaya.
War waxa u mahay aniga shalay iga qaaday.
See masalan kaaga dafa haddaan kuu soo celinaa baaba. Maamul qolka habarta ciic dhahdana tuur.
Waryaa waxay tiri qofaa wuxuu ku dhahay Cabdiow,
Ah, ninkaa Maxamedan ayaan lagu qayliya ninkaa nin oday wey.
Cabdiow, qof wuxuu ku dhahay Aabba Daahir iyo Khadiijo aaway baryahan qolkaaga.
Haaruud iyo Maaruud baan ka hadlaynaa. You understand? Haaruud iyo Maaruud sisteray. Okay.
Haaruud iyo Maaruud malaa'ig bay ahaayeen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. War qofaa maalin weydiiyey, waxaan dhahay aawayaa la dhahay Aabba Daahir iyo Khadiijo aawayaa la yidhi baryahan qolkaaga ma joogtide.
Deeqo muxuu ahaa? Ii sheeg Maxamedow, hawshaadii weli ma aanaan furin, nala sheekayso xoogaa ka bacdi baan page-kaaga furayna. Okay, waraysigii gaabnaa.
Soo tuko, soo tuko, soo tuko. Haaruud iyo Maaruud nimankii soo dejiyey ee malaa'igtii soo dejisay sixirka ee Babylon keento. Haba maanta meesha ka maqlayaa haddaan soo laabtay. Soo dhawaada. Salaam.
Maxaa u keenayaa ay tiri Aabba Daahir iyo Khadiijo waaban kala joogay.
Qolka sheerdhaha, shaashadda garaaca, qolka 100 geeye. Qolkan daraamo culus baa ka socota.
Salaamay abti, ku salaamay Maxamed Daawud, ku salaamaya.
Maxamed waa kaa qaaday.
Raggu
Hadda soo kacay, hadda hurdo ka soo kacay.
raggu waa rag, raggu waa rag, gabdhuhuna waa gabdho.
Madaxay saaran Daawud, xoog xoog baa u ixtiraama Maxamed Daawud, xoog baa u ixtiraama, madaxuu ii saaran yahay.
Deeq Geesood ma ixtiraamtaa Deeq Geesood?
Abti, الله يحترمك، الله يحترمك، الله يحفظك ويحميك محمد.
Allah yaxafidkum, Allah yaxafidkum ya baaba.
الله يحفظك.
Okay, Allah yaxafidkum.
Dhibaatada soo martay storygaaga soo martay, dhibaatada soo martay, amba waa soo maray, amba waa soo maray xabsiga balaayo waa soo maray, amba waa soo maray noloshayda, wallaahi wallahi waxba
Allah yaxafidkum ya xafidkum. Okay, arrintaas diyaar ma u tahay inaan kaa waraysan xabsigaas iyo arrimahaas?
ma aniga
Salaad baan soo tukan, 5 daqiiqa isi, after 5 minute arrimahan kaa waraysan doonaa insha Allahu tacaala. Okay.
Hay, okay, no problem.
Maalin walbaba albaab cusub baan furaynaa sidaas.
Maxamed Khadiijo, su'aala ku weydiinayaa Garowe iyo Muqdisho.
Ah, Maxamed Deeq, maxaa Deeq, Deeq ii war waal ma fiicanta?
Ha saaxib, salaamaya. Ha Maxamed
Salaamada
Deeq wuu jecel yahay, deeq wuu jecel yahay.
Maxamuud salaamaya.
boqor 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 wey.
Waa boqorkii, waa boqor.
Wakaa Deeq, Deeq waa caawiyey, waa saaxiibkiis.
Mahadsanid, mahadsanid.
Ah, bas salaad baan soo tukanayaa Deeqo.
Walaa ma caawinin, ma caawinin, laakiinse anigu waa soo dhaweeyey qofka wanaagga waa caawin iyo wax walba ka fiican iyo ducada. Anigu u duceeyey ninkan, maxaa la dhihi jiray dee, ninkan waa nin
Wallaahi wallaahi soo dhaweey xoog.
Niyow amar ku sii qolka 100-kaa gaarsiiya, sheergareeyana.
adeerka nala mid ah in la garab istaago oo maaragtay.
Markaan soo laabto Maxamed baan waraysan doonaa, Maxamed Khadiijo. After that Maxamed Daa'uud baa Maxamedyadii oo dhan baaba xaaladdu bariga dhaxay ku noqoto adkaati.
Maxamed Maxamuud bin Maxamed bin Sayid baa ninka la yidhahdaa. Khadiijada la wareegaysaa naga daaya.
Ma ninka Maxamed
Maxamed Maxamuud Maxamed bin Sayid. Ah
iyo midda kaleeto amba haddii kale
Waay ninka xaaskiisa haddaan ugu yeero nin xun maa ninkaan.
Maxamed Sheeruqaan aan u bixinaynaa, Maxamed Sheeruqaan.
Gabadhaas anugu ceeba uma hayo.
Maxamed oo dadka Garowe dad saaxiibaa miyaa, iyagoo wadda adoo lugeynaysid kuu yaryari arkay dad fanaya miyaa oo aad maarata sugaa dhibsatay? Dadka reer Garowe waa dad iska reer tuulaa miyaa mise waa dad wanaagsan waaye?
Haa, waxay sheegaysaa anigoo keligeyga socdo Soomaali.
Maxamed, dad wanaagsan miyaa reer Garowe? Adoo wadda ha bac wadatay kuleeyahay Maxamed Khadiija aftiya igu celi adi.
Waxaa dhacay nin waxay ahaayeen wiil yar, wiil macawiis xidhan iyo inan la socota, ma garanayo saaxiibadiiba ma gabadhiisba ma walaashiiba, ma garanayo. Intaanay fideoga duubin bay afkay la soo galeen, si xun bay la hadleen.
Haye.
Waa iskaga aamusay.
Ha.
Kadib kasii daray, kadib bay videogan duubeen, ma garat?
Ha.
Laakiin reer Garowe ma dhibsado, caadi waa jecel yahay, madaxay saaran yihiin, abtii soo celi, abtii la soo celi, waa caadi, wax dhiba ma jira. Laakiin kuwaas ogaan bay dhibeen, ogaan bay dhibeen.
Ha, way kula kaftamayaa, way kula kafta, way garteen, way garteen.
Ha.
Dadka waa weyn, laakiin si fiican ay kuu soo dhaweeyaa Soomaano.
Aniguna marka Ha, xoog xoog, wallahi xoog, wallahi xoog. Dad martida wax ka aqaana weyaan ixtiraamkooda, dad fiican.
Maxamed, weligaa Allaha Daaroodka intaa la joogtid, wadamada Daaroodka haddaad tagtid ha baqin. Daaroodku waa dad gob ah, waa dad weelka diinta yaqaana, waa dad nasab ah Daaroodka. Okay.
Ilahayga ku arkay.
No, no, Soomaali oo dhan, Soomaali dhan baa goba Soomaali Muqdisho.
War ma ahane, naga daa, Xamar meel la dhahaa jirto dadka lagu xire.
Naga daa, naga daa Muqdisho, annagaa tagnay, Daaroodna ma degane. Si iisoo dhaweey qof yidhahda iisoo dhaweyna ma arag, anaa weliba ku tafay. Hawiye Daarood labadooda waxa kala fiican ma leha. Dadka social media dil isku hayo oo xoogaa jiro qof is aftaafteen.
Dadka waxaa iskaga qaldan media iyo waxaa iskaga qaldan bulshada caadiga.
Ah. Ah, miria dadka reer Muqdisho Daarood dhan waa ka fiican yihiin, ani taa lagu hadlayo. Maxamed oo ahaa, maasha Allah, ha dhibsanin. Dad xun iyo dad fiican labadu waa joogaan, ilmo dhalinyaro kula katamayaan, saasaa u fahmay.
Sax.
Waan ku faraxsanahay.
Ma wallahi waxba ma dhibsado wallahi.
Muqdishona waa magaaladaadii, Garowena waa magaaladaadii, Hargeysana waa magaaladaadii. Dhul walba afka Soomaali looga hadlayo waa dhul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waa dad wanaagsan.
Wallahi Maqdisho maqal, Maqdisho way qurux badneed. Maalinta Khadiijo bartayna ee jeclaadayna aad bay igu sii qurux badnaatay.
Ah. Ah. Ah, maasha Allah.
Ah, Maqdisho, Allah maxaa jeceliya Maqdisho, maxaa jeceliya.
Ah, aba igara loo afka kugu dhuftay macaanto. Keliya waxaan diidaa dadka Soomaaliyeed in la kala fogeeyo. Hadda dagaal iyo balaayo ka socotaa, qaybna la faaniyo, qaybna la caayo. Naag mu ku jirno abaayo, raalli ahow.
Deeq, deeq walaalkayaa tahay abba, waxaa dhahda caadi waaya.
Ha ha, saasaa ka wadaa dadka Soomaaliyeed. Ha, mahadsan tahay.
Deeq horta beela brefalkeeda gudaha ma gasho weli. Waxa u maabada dhihi lahaa daarki leedahay videoyaasheeda.
Waxaa maqlay qabiil qabiilka la sheegayaba inay TikTok ka socdo, dadka kaleete ay sharaf ku wada nool yihiin oo la isjecel yahay oo waxanba aan la oo dadka ku jirinba TikTok uun qabiil qabiilka ay ka socoto.
Dowladda waa u gudbinay maalin hore annagoo badan.
Wallahi saasaa maqlay wallahi.
Qabiilo dad badan baa laga xiri doonaa mar dhow, dad badan bisha hadda dhalan sanadka cusub dad badan baa laga xiri doonaa akoomada, because dadka Soomaali waxaa isku diraaya ee sii hurinaya markii hal qof la dilo. Waxaa laga dhigtay dhiiggii xariifta baa laga dhigtay, maaragtay, meeg la qaadanayo leeyahay afka ii fur. Reer hebel baa la dilay, reer hebelow see niliiga adkaan karaa? Marka xabar walba waxaad leedahay adkee, markaas lagu baaba'ay Soomaaliya.
Deeqow, laakiin maxaa jira qol kale oo markaa gashid xitaa adigoo lagu salaamin lagu dhahayaa tahay?
Ha, waa waxyaalahan diidanahay, waxyaalahan diidanahay waayo.
Mhm.
Waa laga tagaa dadkaas oo kale, bal lama daawadaba markaad waxaas oo kale ah. Marmar meeg iska caadi oo kaftan oo xariiftana way jirtaa, laakiinse wixii in la saarnaado caadi laga dhigto dadkii lagu kala fogeeyo.
Maya, hadda caadiyan bayba ka dhigteen.
Mid mid la aqbali karo ma aha. Dadka Soomaaliya waa isku mid. Yaa shicibka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan. Waxa kaliya xun waa madaxda iyo odayaal dhaqameedka la sheegaayo. Ha, ab muxuu ahaa?
Waryaa Aabadaahir wuu naga cararay.
Abadaar.
Aadan.
Abadaar uu baxay.
Aabadaahir soo qabto.
Abadaar Abadaar wuxuu jecel yahay inuu anaa isaga dhegeysto.
Maxamed.
Haa, isagana dhegeystuu jecel yahay Aabadaahir, beentaa ma ah. Soo qaba, soo qaba, aan iska dhegeysana waaye, naagihiisa noo soo saaray.
I can't say that. Odaga waa caanka, dadka caanka waa la dhegeystaa.
Ma qolkan suu imaaday wuu nafisay Abadaahir. Freedom buu helay.
Qof caadi u eg yahayba.
Haa wallaahi.
Qolkan wuu ka xanaaqaa, waa loo dejiyaa, waxba lama dhaho, wuu baxaa, keligiisuu soo laabtaa, waxba lama dhaho. Laakiin dadka qaar marka waa maxay waxaani wasaqdan, war orda naga tag haddaa dhahdid, waa ku caynaya mogdo, dib dambe kuusoo qaban maayaan.
Haa wallaahi bilaa waa meeshuu kusoo waashay. Cabtaajir wuxuu yiri hadda rihaab buu joogaa rihaab.
Kornel baryo, Kornel baryo haddaa Kornel baryo haddaa aragtid qof caana oo aadan la hadli karin, qoraalkaaga arkaynin, kala jeclayn, hadduu arkana libaax baa lagu dhuftaa, uu soo raacayaa, nooc walba ay tahay. Iloo Farmaajo muu noqdo soo laf ku jira daarti, libaax baa qaac laga qofkaasoo ku raac uu arkaya weliga labina qof soo raaca, libaax baa la adeegsadaa. Reer magaal iska dhig. Ya, wax fiican baa u sheegay soomahano, waxaa fahansiiyey. Waa iska ribatay hal muus fahansan maanta hadda kadib akoonkiis kor buu u kacayaa.
Dad badan oo caana raaci doona, asna libaaxyo badan baa ka bixi doona. Ama waxaa samaysaa inta akoon kala furatid, meeg qaado, meeg qaado, dhowr meeg qaado, hal libax keliya isku dhufo. Lacagta hadda waa dhamaatay, moogtahay, dad libaxaysiya ma lehe. Meeg intaa qaata waxaan tiraa afka ii fura, afka ii fura, hebelan la qac meel adag intaa tagtid qol walbaa lagaa soo qabanayaa. Soomaalida wax kaloo caana ma jiro, qof yaroo la wato oo maaragtay meesha rabo ka hadli kara haddaad noqotid. Xaasha Xamuud abri meeg la qaadantaa markaas. Unii baahi baa haysa, roob iyo barfna ii da'ayaan, meel ay tahay ma garanaayo. Waraa ma hashaan, maxaa la aamusanti guys? Waraa awey meesha ninka looga tegay? Waraa aadanow, aadan jarar, nin wax baktiyo wataa qolka ballaari, qof Maxamed Daa'uud ballaari oo warayso.
Fiiri deeq geesada, dadka waxay la aamusaya mataqaanaa, dadka ma jecla wadani wadani iyo Soomaali baa leeyahay iyo waxaas, moogta way dhibtaa. Soo moogta.
Ma waa in la isxasuusiyaa Ilaahay, waa in la isxasuusiyaa Nabi Maxamed sal alay slam, waa in la isxasuusiyaa qabyaaladda inay xunta waa in.